Maamulkii horta Puntland ahay fadeexad weyn ayuu horta dhexda ka taagan yahay xaqiiqatan. Hal mar baa waxaa ka soo wada yeertay haa iyo maya. Waxaa maqli jiray, Ilaahow mar qura hanaga wada yeersiin haa iyo maya. Maanta waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid. Wuxuu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed, kana soo horjeedo dulmiga iyo kala goynta Yuhuudda ay ku wadda Soomaaliya. Haddana wuxuu ku soo qoray boggiisa Facebooka ayuu haddana wuxuu ku soo qoray: arrintaasi dad baa si qaldan u fahmay, aniga waxaan ka hadlay fikirkayga, anigu waxaan ka hadlay fikirkayga ee ma aha mid hoggaanka sare ama Puntlandba quseeya arrinka aniga aan ka hadlay. Waa uu difra waa wa yani waa uu beeniyey warkii hore oo dafiraad ayuu keenay, waana laga hayaa, waana wax duuban. Kadib hadalkaa markii hore ayuu jeediyey, cadaadis badan ayuu wuxuu kala kulmay ninkii Dani ahay oo la yidhi warkaa beeni, adiga qaado eeda dusha saar adigaa la yidhi, ha soo faragelin, yani maamulka arrimahaasi ha la soo aadin Puntland maamulkeeda, arrintaasi adigaa kugu koobnaata keliyaa la yidhi. Sidii ayuuna soo qoray. Waa fadeexad weyn marka. Waxaana caddaatay in hoggaanka sare ee Puntland ay yani raalli ka yihiin in Soomaaliya la kala qaybiyo, inay Somaliland, gobolkaa Somaliland la yidhaahdo, inuu yacni gooni u istaago, inuu raalli ka yahay ayaa warka iska cad. Ilaa iyo hadda waa uu ka hadli la'yahay, soo maha? Ninkii maanta wasiirkiisii warfaafinta ahay markuu hadlayna muxuu yidhi? Haddana warkaasi anuu quseeyaa, war Puntland ma aha, yaa si qaldan baa loo qaatay. Warkaas waa war aniga igu kooban uu yidhi. Markii horena hadalkiisii waxaa ka mid ahay maamulka ama dowladda Puntland raalli kama aha kala go-a iyo kala tagga Soomaaliyeed. Waxay Puntland had iyo jeer diyaar u tahay midnimada Soomaaliya. Eeg, waa kanaay.
Mowqifka markaa Puntland haddaan kugu soo noqdo, mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed. Mowqifka markaa Puntland haddaan kugu soo noqdo, mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed.
Okay, asagiyaa marka kala hadlaya, boggiisana wuxuu kusoo qoray arrinta ana ii taalla ma aha arrin qusaysa Puntland. Haddaba marka waxaa weeye marka fadeexaddaas in ay yacni oo soo istaago maamulkii Puntland ahay. Ja ninkan waa wasiir, waa wasiir ka mid ah Puntland, waana wasiirkii weliba xataa u qaabilsanaay inuu dowladda u hadlo. Cadaadisaa la saaray. Ninkii Dani Caloolbuur ahay baa cadaadis saaray oo yidhi arrinkaasi waa aad ku fududaatay, anigii ayaa ka hadli waayey, sidee adiga uga hadli kartaa layidhi. Mas-uuliyad daraas adiga ayaa iskala, adiga qaado yidhi, dusha saaro, ka leexi Puntland. Ninkaan markaa ujeedaan Dani ah meel buu yacni ka cabsanayaa, meel baa yacni ma aqaan rakaataa lagu haystaa. Haddii wasiiradiisi ay hadleen wuxuu leeyahay beeniya warkaasi, ka laabta, asagii ma hadlayo. Ninkani waxaa weeye marka binza lagu hayaa, maqas ayaa saas loo daba taagan yahay xaqiiqatan. Marka waxaa caddaatay marka in marka Dani raalli ka yahay Somaliland markaa la yidhahdo la baxay inay go-aan, Israa'iilna ay soo farageliso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba marka koletaba reer Puntland waxay baryahan dhan ay sheegayeen in ay yacni aad uga xun yihiin aamuslaanta uu aaminsan yahay Dani. Arka marka waa kaas Dani. Reer Puntlandow, shacabkow, arka ninkii Dani ahay. Wasiirkii maanta hadlay ayuu warkii ku qabsaday, warkii dhan kale u rogay wasiirkii. Haddana waxaas o dhan yaa ka dambeeya marka? Waxaas dhan waxaa ka dambeeya Saciid Deni. Ha shacabka marka ha arkaan, shacabka ha arkaan fuustadan meesha u fadhiso, jawaan madoobahan meesha fadhiyo inuu yahay ay kalab ah, ummadda Soomaaliyeedna uu sandareero yar siisanayo midnimadeeda. Waa calooshiis u shaqaysta.
Waa shisheeye kalkaal. Meesha wuxuu u fadhiyaa shisheeye u fadhiyaa. Ogaada taa un, reer Puntlandow, taa ogaada, maskaxdana ku haysta. Haddii marka aad ku fiirsanaysaan waxgaradkii iyo culummadii iyo aqoon-yahankii reer Puntland, haddii ay ku fiirsanayaan hal nin oo caloosh u shaqaysta ah oo dhiiqa la rabo in ay yacni ummadaasi gasho, adinka idin taalaa taas. Haddii aad ka dhidhinaysaanne, waa kulletaba dad waxaa noqonaysaan diiday in Dani dhex istaajiyo, meel xun soo istaajiyo. Dad diida ayaa noqonaysa. Haddaad ogolaataana, dee adinka idin taalaataa.